Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasallam, amaa bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bish shanaad 2024, waxaan isugu imaanay degmada Qoryooley. Waxaan neef geela aan ku wareejinaynaa ciidamadii ee shalay noo suurtooday, Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan isku dhafno. Maantana inaan neef geela aan u soo garannay inaan ciidanka ay maanta ku dabaaldegaan, ee qadadooda iyo cashadooda ay noqoto. Maahan intaa istaahisheen, intaanay ka badanaa istaahisheen, balse insha Allah neefkaan aan idinkugu talagalnay annagoo oga mas-uul ah oo noo soo wakiishay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, mudane guddoomiye iyo taliye, waa dhownahay. Waxaan la wareegnay maanta neefkan geel ah ayaa nagu talagaleen mas-uuliyiintani oo ilaa heer gobol, ilaa taliyaha saddexda gobol iyo raashiinkoodii. Dhammaan ciidanka maanta waa faraxsan yahay, 100% waa faraxsan yahay. Xala dabaaldegkee la kalay, shalay dabaaldegkee la galay, ilaa xala la dabaaldegaay, ilaa maanta waa la dabaaldegooyaa. Aad iyo aad baa u faraxsannahay, waana faraxsannahay mas-uuliyiintaani. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa faraxsannahay, waana adin la wareegnay neefkaas.